Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo toddobaad waliba si toos idinkaga imaada xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaabo barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan. Toddobaadkiiba hadaha oo kale ayaad ka daawataan telefishinka SBC. Hase ahaatee, daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka Muuqaalka Nolosha dabcan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii uu Eebbe karaal noqdo, oo aan ku suganahay mid ka mid ah xarumaha loo dalxiis tago oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dabcan waxaana waraysi la yeelan doonaa qaar ka mid ah wiilasha dhallinyarada ah ee xaruntani ka shaqaysta, qaarkood ah kuwa sawirqaadayaal ah iyo sidoo kale maamulka guud ee xaruntan. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata xirfadda ah sawirqaadista. Sidee bay nolol maalmeedkooda ugu helaan xirfadan ah sawirqaadista? Qaar ka mid ah dhallinyarada ayaan dabcan waraysi la yeelan doonaa. Kusoo dhawow telefishinka SBC. Ugu horeyn, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Ugu horeyn waan ku dhawaa, magacayga waa Najiib Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Najiib Turki.
Najiib, waxaa ii sheegtaa imise sanood mise imise bilood ayaa ku guda jirtaa qaadista sawirada?
Wax badan aday, dhowr sano camal, 2 sano, 3 sano aa ku wada jiraa.
Sax, waa gartay. Bal waxaa ii sheegtaa maalinkii oo kale sawirada imise sawiraa qaadaa, qiimaha sawiradana waa imise?
Qof kasta holiishiisa waa maalintii aad ugu yaraan 300 oo sawir, 400 oo sawir waa qaadnaa adiga. Maalmaha Jimcaha iyo Khamiista oo kale, dadka dalxiiska soo aadaan oo kale, maalmahaasaa ugu daran adiga, oo adiga 500, 400 oo sawir aa qaadnaa.
Waxaa ii sheegtaa dhanka waxbarashada oo kale, bal ka waran, maadaama toddobada maalin halkan aad ku sugan tahay, bal ka waran heerkaaga waxbarasho, halkee buu gaarsiisan yahay?
Ilaa iyo adiga secondary waa dhameeyey, level jaamacad university hadduu socdaa, Jimcaha Khamiista aan dhiga rabaa jaamacad.
Sax. Marka waxaa ii sheegtaa xirfadan sawir qaadista ah ma waxaad baratay miya mise wax ma aragtay aad inta badan badi dhalinyarada aad ka aragtay oo adna aad ku dayatay oo sidaa aad ku noqotay sawir qaade, mise waxaad baratay?
Waxa aan barto waayo xoogaa adiga. Dhanka kalena haddaad si u fiirsho, education oo waxaa u galay oo editing ahaan iyo kuwaasoo kale dugsiyo oo diploma ah soo dhigtay, laakiin dhanka oo sawir qaadista dhalinyarada asxaabteeda ka fahmo.
Waa gartay. Bal muddadii aad ku guda jirtay sawir qaadista, ma jira waxyaabo caqabado ah aad kala kulantay?
Sax, way jiraan. Sawira inaa qaado oo memory oo kale, waxaa waaye adiga wax isku gubanayo waa arki kartaa maleeya. Memory oo kale boodaayo sawiradii, qofkii kusoo wacaa wuxuu ku dhahaa sawirada hadda ilaa ilo i tuur, sawiradii kaa rabaa, mise kale meesha joogta kugu imaanaa, ilaa ilo sawiradii si ku dhahaa. Dad qaar haddana sawirka markaa ka qaadi maaragtay, isla markii hore iga bixiyo ku dhahayaan. Caqabadaasa ku arkan.
Waa gartay. Bal waxaad ii sheegtaa goorma ayay kugu dhalatay fikraddan ah in aad sawir aad qaado?
Horta waxaan shaqo waaye, bariis aa ka raadinaa hadda si loo fiirsho dhalinyaro haddaan aan anaga dadna waa inay soo qaataan, dalxiis ahaan usoo qaataan. War adiga dhowr sano ka hor ay u dhalatay, 2 sano ka hor inaa bariis ka raadiyo baashaan.
Waa gartay. Maalinkii oo kale imise ayaad ka heshaa maalinkii oo kale, subax haddaa inta timaadid ilaa iyo habeenkii xilli dambe aad ku gaartid, qiimo ahaan meeqaad heshaa?
Maalinkii oo kale adiga ugu yaraan maalinta Jimcaha, Khamiista kuma jirto, lacag saaida laga helaa, laakiin maalmaha kale caadiga, shanta maalin caalam, waxaa ka helnaa lacag $30, $40. Qofka suu u shaqeeyo waaye, korsooyinka saa u kala qabatid waaye adi.
Bal soddonkaas iyo lacagta aa sheegto tiradeeda ay badan tahay, sidee adigu noloshaada aad ugu maaraysaa maadaama qof dhalinyaro aad tahay?
Aniga horta dhalinyaro ahaan familkeyga biilo taas, lacagta kale oo aan ku shaqeeyo iyo waxaas maaragtay waa lacaga iskaga baashaaliyo, dadka asxaabteyda iska sii imaanay, si kale ma jirtoba halkaasa.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa muddada aad kugu jirtay sawir qaadistan oo kale, ma jiraa dad adiga kaaga horeeyo kugu dhiirigeliyey in aad sawir qaado aad noqoto, mise dad aad ku dayata ma jiraa adigu?
Sax, way jiraan photographyyaal oo caan oo hadda beerta ka shaqeeyo ah, hadda ilaa hadda ku daydo aa jiraan. Kuwaas aa cilmi ka kordhistaa, markii waxay qaldan yihiin oo kale ayaka u tagaa ii saxaan.
Bal waxaa ii sheegtaa suuqa oo kale maalmaha shanta maalin caadiga ah ee maalmaha Khamiista, Jimcada maxay kaga kala duwan yihiin farqi ahaan?
Maalmaha oo Sabti, Axad, Isniinta oo kale, maalmaha shanta maalin dadka badanaa dalxiis ma soo aadaan, laakiin shanta maalin kale maaragtay ee Khamiista, Jimco oo kale dadka dalxiis ugu imaadaan suuqa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, dhammaan bulshada ku daawanaysa maxaa baaqa u diraysaa, gaar ahaan dhalinyarada jecel xirfadan ah sawir qaadista?
Horta xirfadan waxay ku xiran tahay qofka gacantiisa. Sawirkiisa ka qaad maahan, waa inaa editingkiisa taqaan, habeestinka taqaan. Haddaa kusoo biiraysa waa kusoo dhaweeynaa dhalinyarada dhammaan oo inay bartaan rabaan cilmigan ama si kale sawir qaadid ama si kale waxaas waa ka caawinaynaa halkaasa.
Aad umahadsanta.
Adaa mudan, thanks.
Ugu horeyn adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Cabdicasiis Khaliif Jaamac oo ku magac dheer Ozil.
Cabdicasiis Ozil, bal waxaa tahay wiil dhalinyaro ah kana shaqeeya xirfadan ah sawir qaadista ah. Bal waxaad iga warantaa xirfadan sawir qaadista ah.
Xirfadan sawir qaadistani qof horta maanta ku dhasha ma jiro, qof kasta waa barasho. Ayay saasitaana horta dadka isku mid maaniyo. Qof waxaa jira oo ay gacantaada aaminsan oo sawirka qof kale aan rabin sawirkan iska qaad ma loo qaado. Horta muhiimadda sawirka ay sheegaysa waxaa background sawirka oo ka dilinaya oo dad ku jiraan qof wejigiis fashil waay. Dad badan waxaan kaama arkay oo gabadha gacanteeda madow, wejigeeda cadaan, waxaas fashil waay. Sawirka asaga isla ekaado aa fiican. Sanadkaana horta kaamaan horta wuxuu noqday biyo la cabaa, cunugii duqda cilweysa waa usoo dhiibee.
Sax, sidoo oo ku noqday marka kaamiramaanka biila cabsi ku noqday?
Waxaa keenay oo kaamira soo raqisay ummadii, waxaa la cunugis tahriibka loo mashquulinaa. Hadda si bajaaj noqota camal, bajaaj hadda wadanka ka buuxda, baashi kamaana loo bedeshay, kamaanka saa ayadana buuxda.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtaa imise bilood mise imise sano ayaad ku guda jirtaa qaadista sawiradan?
Aninu sanadka labaad ii socda ay dhamaaday. Ay saas taana alxamdulilah, anigo customer ilaa waa siiyey, meelo badan waa ka shaqeeyaa loogadiina, alxamdulilah maanta magaalka taalaaba.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtaa intadii muddadii aad ku guda jirtay xirfadan sawir qaadista ah, ka Ozil ahaan ma jiraa waxyaabo caqabado ah ee aad la kulantay?
Waxyaabo caqabad waa jiraan anigo. Qof waxaa arkay hadaad sawir ka qaadi, sawirka qurxoonaay oo dileedina kooxna reebana.
Adigoo og
in sawirka qurxon yahay markay dhahdin anaa ku suxul wax kuleeyahay suxul anaa deelina. Hadhow markaa sawirka habeeysan dhibaato badan la kulmaysa, sababta sawirka foogaa ku jirto wajiga xun yahay ama sawirka xumaa yahay kii nafta aad rabteen aad habeysina qofka u dileed, dhibaato badan aad la kulmay qofka marka.
Waa gartay. Imise maalmood ayaa halkan timaadaa xaruntan oo ah goobta aad ka shaqaynaysid? Imise maalmood ayaa timaadaa?
War ani meeshan inuu mar dala oo kumaada ani, laakiin dalabkii badan kor awaadaa dolphin iyo meelahaas awaadaadi. Meeshan iska maada, laakiin dalab oo kumaadaani. Hadda gabdhaha suuraayay, laakiin hadda ka dhamaaro insha Allah bixira.
Ma jiraa shaqo kaloo adiga ku gooni ah marka laga soo tago sawir qaadista?
Shaqo kale ii gooni insha Allah hadda abuurana dhalinyaro badan nahay insha Allah. Xirfad waxaan xirfad inaan ka tagnaa fiican oo by step, meesha taaganta lama taagnaa moogta, waa step by step waa sii soconaa la
Waxaad ii sheegtaa Ozil, qof dhalinyaraad tahay, wax ma baratay?
Ah, no, sanadka arday imtixaanka dowladda form 4 ka baxaay, daacadna waa dhigtaa, jaamacad maanta ii furmta.
Waxaa ii sheegtaa sintiga yar ee halkan aad ka heshid, bal sidee noloshaada ugu maaraysaa?
Sababta meesha xumaalni waa waxbarashada iska dhibaaniyo, nafsdeeda ku maareeyaniyo.
Sidee noloshaada ugu maaraysaa?
Dan yarta oo duruufsana waxa ku caawinaa. Dad badan xaaji dhalinyaro xaaji oo dad badan oo hadda oo aragtay ciyaalka dabajiifka xeebta wax u qabtaan ilaahiin.
Waxaa ii sheegtaa dhalinyarada kale ee asaagaaga ah ee halkan ka shaqaysa, adigu ahaan maxaa kaga duwan tahay bal markii loo eego ee dhanka sawir qaadista?
Abti macaan, qof kasta Ilaahay soo gacantiisa barkay maano. Maanta qof oo ku dhashay ma jiro, laakiin qof kasta Ilaahay saa Ilaahay xaggiisa u xiran tahay, gacanta ku barkay. Maanta ani gacanta Ilaahay baa alxamdulillah ku kalsoonahay. Dad badan ay aan camal gacanta Ilaahay u barkay waa jaaniyo, laakiin meeshan waa by step, waa isdheeri maano.
Qof walba way kala duwan yihiin, isku mid maaha dhalinta halkan ka shaqeysa. Adigu maada ahaan miyaad u soo baratay mise xirfadan sawir qaadista ah?
Ma abti, wax dahaan qof barta ma jiro moogtaade, laakiin qof kasta si asaas iska dhigay waa haddaa dhaa waxaan bari kari bari karti, laakiin maanta qof ibraa dhihi kara ninkaas ay bar ma jiraan. Alxamdulilah, maalinta bilaabay 2017 16 keeda malena, maalinta bilaabayna waa caqiibo badan la kulmaan moogtaa. Sawirka saan waa foog, background sax wallahi saan dhibku waay, aakhirka loo habeysme adaa tusmaysa dhalinyarada kaamana xaleeniyo ninkaas.
Waxaa ii sheegtaa kaamiradan yar ee aad ku shaqaysatid ma adigaa shaqsiyan u leh mise waxaa jira kambaniyaal ma aragtay idin dhiibo oo idinkula xisaabtama maalinkii?
Maya, kabani dhibaato leeyahay moogtaade. Kabani hadda u shaqaysay meel laba meel hal meel leedahay, laba saddex meel laba kale ayaa iskale, laakiin anaga shaqo anaga ku shaqaysana, anaga wixii ah kelin anaga isku maamirna. Wax kambani laa ma shaqeyn ma jiro, kambani dhibaato leeyahay.
Sax. Waxaa ii sheegtaa toddobada maalin ee halkan aad ka shaqaysid, maalmaha uu suuqa ma aragtay aad u fiican yahay iyo dhalintu ay aad u yimaadaan oo sawiro badan aad qaadid waa maalmahee?
Wallaahi taas ma macdaykan maan anaga, sababtaa qof kasta customer uu leeyahay. Maanta hadda dadkaan dhimasha u jirto qofka customer leeyahay waa yari adi, laakiin saas taana qof kasta gacantaadii waxay ku xiran tahay customer kasta wanaajis. Hadda maanta qofka customerka awaajis asagoo qof asiis sawirkiisa au dilaashi, birina asaa kuusoo noqonaa.
Laakiin qofka dumarka haddaa sawirkiisa ku hagraysa oo lacag aad tuugsiiya aad sawirkiisa haddaa u dirin, caqabo adiga ku imaanaysa waaye. Kaamaan badan xarka lofta laga xirto, lacagta laga ceshado. Taas waxaa keenaya qof ballanaa ka qaadimaan. Sawirka xalada cawadaa kuu siraa, haddaa qofka cawada sira ballantaa ka qaadin.
Balantiyaa ka baxday.
Haddaa ballanta ka baxina, qofka lacagta waa laga yaabaa inuu kaa cesho. Qofka damiir loo xanaaqa, qof dumar waa.
Okay, waxaa ii sheegtaa maalinkii oo kale, khamiista, jimcadii iyo bulshadu ay aad halkan u yimaadaan, maalinkii oo kale meeqa qabataa?
Wallaahi maalin bas waa saxaabo. Wallaahi ilaah xaqiisa xaggiisa ilaah ka qorna. Maalin waxaa yeelay adi wax ilaah ku qora helaya. Waa laga yaabaa adoo soo gashay inaa ku shineed, laakiin anaga markaa imaano waxaa ku imaanaa dalab. Khamiis jimcada mar inta badan xaaja mara curubo aadno iyo dolphin aadno, aan shaqo subax u tagno, aan xag u sadahno maqalkiina dhalashay axsaska aadno.
Waa gartay. Adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku daawanaya, gaar ahaan dhalintu, maxaa fariina oo u diraysaa?
Dhalinyarada waxaa leeyahay niyo taariikh badan iyo dhibaato la iska dayaniyo. Shaqo abuur maanta waddanka anaa shaqo abuur kana. Maanta shaqo badan waxaa jirta waddankan hadda oo la qabto baan macdinteena waddankaada wax haddaa wax barta waddankaada anfici. Adduunka hadda ujeed dadku ayagaa horumarsada. Waxaa la hadda fanaana subax, wallahi fanaanka waddanka fanaanka asaa horumarsada. Hadda afiirno Demon waddankaas horumariya, ana maan aqoon, laakiin sitaana ana waa daawanaa. Ana maanta fanaankiina dhikan ugu caansan waa Liverpool. Hadda arrinta ka hadlo, anagana fanaanka uma geekin, anaa canbixi kana. Laakiin hadda anagana sacabkeena ummadda inaan iskula soona, isku qalbi furana, adduunka la tumin kana, meelaha la tumin ku jirna. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay xirfad yar aan samaysano, dhalinyarada isku kalsoonaano, dal xadhis dhalinyaradiisniyo. Anna dadkeena hore waa tageen. Hadda waxaa wadanka wax u qaban ka dhalinyarada waa, laakiin annaga isku caawa furna oo anagana maalin kasta dhibaato oo aan la kulno. Waxaan leeyahay waa xaalad xun waa.
Aad umahadsantahay.
Ugu horeyn TVC waan ku dhowahay, aadaan u mahadcelinaa. Midda kale, magacay waa Cabdisamad, ku magac dheer Alfa.
Cabdisamad Alfa, wiil dhalinyaraad tahay, haddana sawir qaado ah. Bal waxaa inoo sharaxdaa xirfadan ah sawir qaadista.
Xirfadan wallaahi waa xirfad aada muhiim u ah haddaan nahay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir ama Soomaalida. Markii xirfad ahaan la dhahana, sawir qaadista kuma xirno xirfad iyo wax loo dhashay. Waxay 90% dhalinyaradu waa wax baratay. Marka nin walba waxay ku xirantahay qaabka u barto iyo qofka soo baray.
Waa gartay. Adigu sawir qaadidan dabcan inaad barataan filaya.
Aad iyo aad.
Muddo intee leeg ay kugu qaadatay barashada xirfadan?
Wallaahi in muddo adiga 2 bil iyo bil iyo bar ku dhowaad. Wax kaamira ma aanan lahayn. Waxaan ku shaqeynaya keliya kaamiro aan waxaa la socda kaamiramaano kale oo professional ah, ha ahaadaan wariyaal, ha ahaadaan maxaa la dhahay kaamiramaano caadi ah. Aan la socday, aan daba socday, baranayay. Ugu dambeyn alxamdulilah waan ka bartay intaan ka bari karo, intii ani aan ku darsan karana waan ku darsaday. Alxamdulilah ku guuleystay ugu dambeyntii.
Imise sana ayaad ku guda jirtay xirfadan?
Wallaahi sanad iyo bar, sanad iyo 2 bilood meelahaas adiga.
Waa gartay.
3 bilood meelahaas.
Ku dhawaad 2 sana ku guda jirtay. Ma jiraa wax caqabada ah oo kala kulantay intii aad ku guda jirtay?
Aad iyo aad. In waxaa arkaya qof aad sawiro fiican aad ka qaaday mise sawiro nadiif aad ka qaaday ku dhahay nin backgroundka mise sawirka ima qancin, iga dale, ama in lagu dhaho sawirkii walaalo hadda lacagta waxba kusoo tuuraa. Qofka wejigiisa oo kaala muuqdo qof daacada inaad siido, haddana lambar dansan lagu siiyo mise lambar aan waxba ka jirin, mise lagu dhaho walaalo sawirada kuma qancine, lacagna kuuma haayo. Waa caqabadaha inta badan aan kala kulan haddana kaamiramaanada. Qofkiina waa macaamiil, ma dhihi kartid kuma siinayo adoo lacag isiinin, adigoo wanaajiso haddana gadaalkaa xumeynaa.
Mala kulantay caqabadahaas adiga?
Aad iyo aad, in badan.
Sidee ku xalisay?
Wallaahi waxay noqotay qofkii daacadda saa kusoo tuuraya waa iska siinay, qofkii maxaa la dhahay laqdabay wax wadana waa usii deynaa, waa u cafinaa, waxba uma qaban intaa helna ka badan iyo kastamarkiina ka badan.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad barato oo aad ku shaqaysato?
Wallaahi asxaabteyda. In muddo waan ku jiray adiga maran waxaa damcay inaan ka baxo, haddana maxaa la dhahay asxaabteyda igu dhiirigeliyeen, niyow sawir qaado fiicanaa tahay, saanaa tahay, ha ka harin xirfadan, wad. Iyo inta badan dadka aan sawirada ka qaado gacanteeda ammaano. Aad iyo aad.
Kugu dhiirigeliyay.
Haa.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa imise maalmood ayaad halkan timaadaa oo aad ka shaqaysataa?
Wallaahi si professional sida saxda waxaa umaadaa 2 maalin. Maalin Maalmaha shanta kalena maxaa laleeyahay, ama macaamiila kusoo wacanaya mise qof aroos aad mise meel kale lagaa soo wacana, lagu leeyahay niyahow maanta barnaamij noocaasa qabaa, inaa ii imaadaa rabaa. Marka qofka macaamiisha lama xumey karto, waxaa marka inaa u tagtaa ku qasban tahay.
Waxaa ii sheegtaa maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo maalmaha kale caadiyan way kala duwan yihiin. Bal adigu maalmahaasoo kale ee ka waran shaqadaada?
Wallaahi maalmahaas oo kale waa maalmaha aan zaaid u mashquulsannahay haddaan nahay kaameramaanada. Keligay imaan inta badan Khamiis iyo Jimco waa dugsiyadii fasaxa, iskuuladii, jaamacadii, dadka inta badan waxay soo wada aadayaan dalxiisyada ayaga dhan.
Sax.
Sax.
Waa gartay.
Sidaas darteed maalintaas waa maalin mashquul eh, waa maalin farxadeed, ciyaalkii la soo wadayaa.
Waxaa ii sheegtaa maalmaha Khamiista iyo Jimcadoo kale inta aad qabato, lacagta ugu badan ee aad qabato maalmahaas.
Wallaahi macaamiishaaday ku xiran tahay. Maalin maalin way kaa dansan tahay, ayadoo dadku meesha ay shidan tahay kaa dansan tahay. Maalin maalin macaamiishaada ku fikanay, maalin maalin in maxaa la dhahay dad kale oo lagu soo tilmaamay ay ku imaadaan. Aad marba si ku xiran tahay. Hadda barees la dhihi karo intaas aan Khamiis iyo Jimco qabtaa ma jirto. Maalin lacag fiican aan qabanay, maalin waa liidataa, maalin maalin ibraas kaga baxay. Marka waa iska mixna badan tahay, waa nin walbii nasiibkaaga.
Adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya SBC ay ku siiyeen, dhammaan bulshaweynta qiimaheeda kala duwan ee ku daawanaya, gaar ahaan dhalinyarada aad u xiiseeya xirfaddan sawir qaadista, maxaa fariin maxaa baaq?
Wallaahi intii hadda ku jirtana waxaan leeyahay macaamiishiina si wanaagsan ula dhaqma oo soo dhaweeya, ha iska burinina. Cid allaale ciddii maanta kuu timaado oo jaanis aan ku hesho aad sawir ka qaado, iyose beri maxaa la qof kale kaa aadin. Intii danaynaysan hadda inay soo gasho waa xirfad fiican, waa xirfad aad baran karto, waa xirfad haddaad isku dayda aad qaban karto. Kusoo dhawaan leenahay, gacan furan kusoo dhawow. Waa ku joognaa, waxaan kula qaban karna kula qabanaynaa, wixii maxaa la dhahay aan ku dhahno ku qabanayna, wixii kalena waa kaasaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Muuqaalka Nolosha. Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanayaa. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah xarumaha loo dalxiis tago. Waxaana waraysi la yeelanayaa mid ka mid ah maamulinta ka shaqeeya xaruntan dabcan loo dalxiis tago.
Magacayga waa Xasan Muuse Maxamed, operation manager of Beerta Banaadir. Aad baan idin soo dhaweyneynaa, aan kaga mahad celinaynaa waqtiga aad noo soo qaadateen. Waana dhowdi.
Xasan Muuse, bal waxaad inoo sharaxdaa howlaha ka socda xaruntan Beerta Banaadir.
Runtii Beerta Banaadir howlo badan baa ka socda oo kala duwan. Beertu waxay bixisaa service-yo aad u badan oo ugu talagalnay dadka customerga ah oo imaanayo. Waxay ka mid ah service aan ugu talagalnay dadka caruurta ah oo yaryarka ah in ay qalabkoodii diyaar yihiin, ay ku ciyaarayaan ayagoo kala duwan, qaybihii tareenkii, wiifooyadii, gaariyaasha yaryarka ah, nooc kastoo qalabka oo cunuga yarka uu ku ciyaaro, si aan uga farxino ciyaalka, dadka waalidkaana ay u helaan meel ay caruurtooda keensadaan. Waxaa kaloo jirto meelo loogu talagalay dadka waaweyn inay ku sheekaystaan iyo akhyaartu ay isugu imaadaan. Waxaa jirto meelaan ugu talagalnay shirarka iyo aroosyada iyo muxaadarooyinka iyo waxa dhan. Marka run ahaantii haddaan ku dhaho beerta service aad u badan bixisaa oo kala duwan.
Waa gartay. Bal waxaad ii sheegtaa xaruntan Beerta Banaadir ah, xarumaha kale ee badi bulshada qeybaheeda kala duwan ay u dalxiis tagaan mise ay ma aragtay sawir ku galaan, beerta maxay kaga duwan tahay?
Runtii waxaan ku dhihi karaa sida adigu aragtidba, annagu waxaan ugu talagalnay howlwadeenada iyo maamulka Beerta Banaadirba, maadaama aan joogno aan ku noolnahay caasimadii waddanka, in laga helo beerta wax kastoo laga helo caasimadda adduunka. Si dadkii dad baa nooga imaanaya hadda, dadka Soomaaliyeed dad qurbahay ka wada imaanayaan, wadankooda kusoo laabanayaan, si caruurtoodii iyaguba ay u helaan wixii ay banaanka ka heli jireen. Waxaan u diyaarinay inay helaan cuntooyinka waxaan loo yaqaano model maaragtay foods oo cuntada cusub, cuntooyinka cusub oo hadda la sameeyo adduunka laga isticmaala, iyo sidoo kale traditional food waxay dhahaan oo ah cuntadii hore oo dadku ay isticmaali jireen oo culture hore Soomaalinimada ahaa. Waxaan kaloo beerta ah in ay kulmisay dad aad u badan oo kala duwan oo is meelaha kale aysan kulmin, oo isugu jiraan caruur, waayeel, culummo, maxaa la dhihi jiray, akhyaar oo dhan. Marka sidaasaan aaminsanahay inaan uga duwanahay.
Okay, waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay in beerta ay samayso cunooyin kala duwan oo dalka dibadiisa badi dadka ay ku arki jireen. Cunooyinkaas aad samaysaa normal foodska yaa sameeya? Ma dhalinyaro Soomaali ah oo cuntadii yaqaana mise dad ajaanib ah ayaa sameeya oo idin shaqeeya?
Inta badan markii aan ka hadalno xaqiiqada, waxaa sameeyo dad Soomaali ah oo loo soo tababaray oo aqoon u leh. Waxaan wax u baahan maahan in qof ajaaniba dibadda looga keeno. Wax u baahan qofka in la baro oo cilmiga helo, kabacdina uu samayn kara waaye. Marka dadka sameeyo oo annaga shaqaalaha noo ah, markii laga reebo wax yaroo qariiba, waxay u badan yihiin dad Soomaali ah, xirfadooda iyo aqoontooda iyo documentigooda wixii loogu talagalayna wato, oo aqoontaas inay kasoo shaqeeyaan iyo experience badan iyo khibradna u leh.
Waa gartay. Xasan, oo Muqdisho waxaa ku nool dhalinyaro fara badan oo shaqo la'aan ah. Bal idinku dhalinyaradaasi ma jiraa dhalinyaro aad shaqo abuur aad u samaysaan?
Way jirtaa. Dhalinyarada hadda sidaad arkaysid beerta waxaa ka shaqeeya dad aad tiro badan oo isugu u badan yihiin dhalinyaro inta ka shaqeyso ay u badan yihiin oo qaybaha kala duwana beerta ay ka shaqeyso. Dabcan waxay ka mid tahay shaqo abuurista aan qof walbaba uu qaybtiisa ka qaadanayo ayay ka mid tahay. Marka dhalinyaro aad u tiro badan oo noocyo kala badan ka shaqeeyo, qaar ay ka shaqeeyaan qaybihii mishinada, qaar ay ka shaqeeyaan qaybihii waitriska iyo maqaaxida, qaar qaybihii hoolalka, qaar qaybihii protocolka. Marka dhalinyaro aad u tiro badan baa ka shaqeysa oo noocyado kala duwan ah. Marka dabcan shaqo abuurkii bay ka mid tahay in aan ugu talagalnay inaan ka qayb qaadano in qof walba uu shaqo helo.
Dabcan waxaa jira dhalinyaro aada u fara badan oo gudaha beerta ka shaqeeya, qaarkood sawir qaadayaal ah. Kuwaas sawir qaadayaasha ah, bal ka waran cilaaqaadka idinkala dhexeeya? Ma idinkaa banaanka ka keensado xaruntiida si toosa ugu shaqeeyaan, mise waad u ogolaateen inay meeshaan ka shaqaystaan oo nolol maalmeedkooda ay ka raadsadaan?
Dabcan horta waxaan waa ganacsi, dadkuna waxaa jiro qoladooyinka ka sheekeeyo. Waxaad garanaysaa in waxa la dhaho qofku inuu opportunistic noqdo, waxa la dhahaa maaha inuu asagu fursadda keligiis ku koobo. Annagu waxaan beerta Banaadir ay diyaar u tahay inay qof walba oo u arko inuu wax ka heli karo ama inaan ka qayb gelino. Sida aad arkaysidba kaamirayis nayaal badan baa ka shaqeeya oo aad u tiro badan. Mid walba oo shuruuddii laga rabay buuxiyana waxaan u ogolaanaa inuu ka shaqeeyo beerta, uu soo galo, uu ka shaqaysan karo. Marka sidaas waay.
Waa gartay. Dhanka wiilasha markaan ka nimaano, waxaa jira gabdho fara badan oo aqoon leh oo qaarkood xirfadan kaamiramaanada ku shaqaysta, yaqaano qeybaha kala duwan ee cunto kariska kuna fiican. Bal ka waran dumarka iyaguna dhankooda?
May, xaqiiqada dumarka anu maana arkin hadda beerta wax dumar oo camera wata oo ka shaqeynaya.
Shaqooyin kale ka banaan xitaa.
Laakiin shaqooyinkaas kale oo ka bannaan way ka wada shaqeeyaan. Qayb kasta oo sectors kasta oo beerta ka tirsan dumar, qayb dumar ah ku jirto ka wada shaqeeya. Laakiin waxaan ku dhihi karin qaab kameraystayaal oo ka shaqeeya jiro, ma arkin ilaa hadda.
Waa gartay. Bal beerta intaan ku sugnaa waxaan arkay geedo aada u qurux badan oo dabcan lagu beeray. Bal ka waran muddada intee la eg ee ku qaadatay beerista geedahaasi, iyaase idin beera?
Kolley saa aragtidba wax kasta oo qurux badan waxay u baahan yihiin waqti iyo juhdi iyo intaba xoog iyo qarash lagu bixiyo u baahan yihiin. Marka shaqaalayaal waxaa jira qaabilsan oo hawshaas ka shaqeeyo. Waqti badanna waan ku bixinaa, tabac badanna waan ku bixinaa in dadku wax soo jiito oo qof walbaba uu ku farxo, uu ka dhex hela beerta. Marka sidaasaan.
Waa gartay. Bal goormaa ayay idinku dhalatay fikraddan ah in aad furtaan xaruntan?
Dabcan ilaa mar hore way ku jirtay, laakiin haddeer kolley waqtigeedii kusoo aada sidaan anigu leeyahay. Markii dhan kasta laga fiiriyo meesha hadda aan joogno, marka waxay kusoo aaday waqtigii loogu talagalay baan isleeyahay. Hadda 2 sano beertu ku dhowdahay oo waxba aan ka dhimanayn. Marka sidii ugu fiicnayd iyo waqti ugu fiicnaa bay kusoo aaday sidaan isleeyahay.
Waa gartay. Bal markii laga tago Muqdisho, qaar ka mid ah gobollada dalka baahi weyn ayaa ka jirta dhankan goobaha loo dalxiis tago, meelo aada u qurux badan oo sawir lagu galo. Gobollada dalka aada baahi weyna loogu qabaa. Bal iyaduna maxaa idinkaga qorshaysan in xarumo kale aad ka furtaan mise?
Koley way ku tala jirtaa maamulka kore iyo dhammaan howlwadeenada in meel kastaba la gaarsiiyo shacabweynaha Soomaaliyeed, aan la wadaagno qayb kasta oo hadda ay caasimadda sida ay hadda arkayso kale inaan geyno gobolada. Insha Allah taladanadayna ka mid tahay inaan meel kasta oo gobolada ka mid ah ay noqoto xarun dalxiis oo loo soo hoytago. Sidaas insha Allah ku rajo weyn haddii la yidhaahdo.
Waa gartay. Xasanow, muddadii 2da sano ahayd xaruntan ay furneed, ma jiraa waxyaabo caqabado ah ee aad la kulantaan?
Dabcan way jiri karaan. Caqabadahana waxaan kala simannahay dhammaan Ganacsiga ku yaalo magaalada Muqdisho. Wax hadda gaar annaga nagu ama is jiraan oo hadda aan kuu sheegi karo. Caqabado way iska dhici karaanoo meel bulsho isugu imaanaysa waa fahmi kartaa wax ka dhalan karo iyo dad kala nooc ahoo dhalinyaro iyo caruur iyo waayeel iyo qof kasta leh oo dabeecad kasta leh meel isugu imaanaysa waa fahmi kartaa. Laakiin inkastaba wax kastoo noo imaado caqabad ah, sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu fiican baan ku xalinaa. Wax ilaa haddeer caqabad weyn oo naga soo sheegtan malaha.
Bal dhanka qalabka haddii aan u laabto, muddadii aan ku sugnaa halkan waxaan arkay qalab fara badan oo aad u qurux badan oo caruurtuna ay in badan ay ku ciyaaraan. Bal qalabkaasi ka waran taya ahaan, halkeese ka heshaan qalabkaas casriga ah?
Qalabkaas aad arkaysid meelo kala duwan oo waxaa laga keenay daafaha caalamka, China ka mid tahay, marka oo Turkigu ka mid yahay, oo meelo kala duwan oo Jabaan ay ka mid tahay laga keenay qalabka aad arkaysid. Waxaana ugu talagalnay qalabkaas in maadaama qof walbaba meesha waalid oo caruurtiisa uu keensado, in qofka waalidka wax allaale cunugu wuxuu kii dibadda ka imaado uu dibadda ku arki jiray, kii dalkaana uu TV ka daawaday oo rabo inuu ku ciyaaro arko inaan keeno. Marka haddeerna waxaan ku tala jirnaa inaan sii ballaarino oo qalab intii kasii casrisan oo aan inaan insha Allah aan keeno, kuwa hadda yaalana insha Allah aan ayaguna sidaa.
Qalabkaas wadamada hadda aad sheegtay ma aragtay badi idinka caawiyo qalabka, bal ka waran xiriirka idinkala dhexeeyo?
Wallaahi xiriir wanaagsan baa naga dhexeeyo. Koley hadda wax gaar ahon ku dhihi karo dadka kale waa uga duwanahay ma leh, laakiin waa fahmi kartaa dad ganacsi idinka dhexeeyo, xiriirka ka dhexayn jiray iyo wada hadalkii iyo wax kastaa naga dhexeeyo wanaag.
Qalab badana halkan yaalo, waxaa laga yaabaa qaarkood in ay si in ay u jabaan. Bal ka waran qayba ma haysataan agabkaas aad ku bedeshaan oo spare part idin ah?
Ha, qalab kastaba, shay kasta annagu hal shay kama soo iibsano inta badan. Qalab kasta waxaa la socdo spare partskoodii iyo qalabkii haddii ay halaabaan lagu repair garayn lahaa. Waxaa kaloo la socdo shaygii shay u dhigmo oo kayd oo ah, si haddii ciladiisa la bixin waayo oo injineerka qaabilsan uu bixin waayo ayadii loogu bedelo. Marka wax kasta dhan kasta waxaa waaye waa ka dhammaystiran qalabkan keensanayn.
Dabcan qalab waxaa jira xarumaha kale badi loo dalxiistaga aanan yaalin. Marka waana qalab casri ah, waana game inta badan bulshadu baryahan dambe ay aad u xiiseyso, qofkii ookiyaalaha loo xiraayo bahali iyo waxyaabo kale uu arkayo, qofkii maaragtay isaga dhan si kala noqonayo. Bal bulshada waxaad u sharaxdaa qalabkaasi gameka ah.
Gameka laga hela beerta Banaadir waxaa weeye oo khaaska ku ah waxaa waaye game versionkiisa ama qaabkiisa asaga dhismadiisa uu aad u cusub yahay oo aan Soomaaliya bas ahayn, adduunka dhan ku cusub oo muddo bilooyina yaallo. Waxaa la dhahaa virtual reality. Gamekaas qaabab badan baa jiro. Mid waxaa jiro game loogu talagalay removable oo inuu socsocdo oo qofka madaxa loo gelinayo oo box iyo wuxuu doono ciyaari karo, filin iyo waxyaaluhu rabo uu daawan karo oo uu la socon karo, meeshuu rabo la tegi karo. Gamena waa game fix ah oo qofku meel buu ku dhegan yahay, indhaha loo gelinayaa, gameka noocadda asagoo uu doorto baa loo dooraya. Marka game aad u tiro badan oo hadda aan inta kusoo koobi karin oo aan hadda ku magacaabaynin inta, oo aad u tiro badan baa ku jiro. Inta badanna dadka magaalada Muqdisho game ku cusub oo ay kasoo qayb galaan oo qaar ka mida ay waqti beer usoo bixiyaan, oo xataa qaar markay shaqooyinka kasoo rawaxaan oo 5 saac 4 saac la gaaro, qaybab online ay jirto ay ciyaaraan oo isku ballansadaan. Gamekaasaa jiro virtual reality. Kolley game aad dadku ay u bogaadiyeen waayo ugana socday.
Dadkii yimaado gamekaas dheelay maxay feedback ah idin siiyeen?
Kolley way nagu ammaaneen inaan sameynay horumar aad u wanaagsan aan caasimadda kusoo kordhinay. Waxayna nagu booriyeen inaan mar kastaba aan la soconno dhaqdhaqaaqa ka jiro, hadday geemamka iyo dhan kastaba aan lahayd adduunka dhan ku jiro, si ay ugu soo xaadirin.
Waa gartay. Xasan, waxaad ii sheegtaa xaruntan beerta Banaadir ah amni ahaan ka waran, iyadoo ku taala santarka magaalada?
Kolley beerta amnigeeda aad buu u fiican yahay, wax hadda weyn oo laga hadla ma lahan, maasha Allah, alxamdulilah, wax dhibana kama jiraan dhankaas. Security bay leedahay, amni bay leedahay, wax hadda maaragtay dhibahoo ka jiro oo ka imaadana ma laha, alxamdulilah.
Waa gartay. Dad badanaa halkan isu yimaada, bal waxaad inoo sharaxdaa dadka noocaha, dadka kala duwan ee halkan yimaada.
Dadka kala duwan qaabab aad u kala badan bay imaadaan. Dad baa waxay u imaadaan xaflado, Inay aroosyo dhigtaan. Qaar baa waxay u imaadaan graduationka, sida ardada jaamacadda dhammayso kale, inay ku dhigtaan xafladihii qalinjabinta. Dad baa waxay u imaadaan inay caruurtooda ku ciyaarsiiyaan. Dad baa waxay u imaadaan inay waqti iyo tasho iyo talo iyo maaragtay ay u imaadaan oo wada sheekaysi gaar u imaado. Marka dad aad u tiro badan baa imaada beerta, waana customerganagana aad baan uga mahad celinaynaa. Markastana waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno, wax kastoo ku faraxsan yihiin aan u diyaarino, insha Allah.
Waa gartay. Qaybihii dambe ayaa isla soo gaarnay. Bal waxaad inoo sheegtaa, Beerta Nabadda waa maxay higsigeeda?
Beerta Banaadir.
Beerta Banaadir, cafwan, Beerta Banaadir.
Beerta Banaadir higsigeeda waxaa waaye, sida aan kuu sheegay bilowgii interviewgaba, waxaa waaye insha Allah in wax kasta oo caasimad laga rabo in laga helo in aan keenno, in aan dadka kusoo kordhino wax kastay u baahan yihiin, insha Allah aan ka qayb qaadano wanaagga iyo dib u dhiska wadanka iyo insha Allah aan la wadaagno dhammaan dadka.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, dhammaan bulshaweynta ku daawanaysa ee jecel goobaha dalxiiska, qaarkoodna niyadda ku haya mar un inay cagta saaraan Beerta Banaadir, maxaa baaqa mise maxaa fariina u diraysaa?
Horta dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Dhammaan intii noo imaatay customerka naga ah waa bogaadinaynaa, waan u mahad celinaynaa. Inta kale oo noo imaanina waxaan ku boorinaynaa inaan si farxad leh ay nagala soo qayb galaan serviceka iyo waxaan hayna adeegooda u baahan yihiin ay heli doonaan. Nabad iyo jawi degan iyo farxad iyo maaragtay insha Allah wax indhahooda ku nuursadaan ay arki doonaan. Marka sidaas waaye.
Aad waa mahadsantay.
Kaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo si toosina kaga imaanayay xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan. Intaynu barnaamijkan kiis xiga dib aynu u kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Kaamirada iyo editingka waxaa gacan iga siiyey saaxiibkayga Cabdirashiid Sandheere iyo sidoo kale Cumar Buulle. Nabadgelyo.